Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Waxaan idin soo gudbinayaa qisadii Nebi Luud. Qisada intaanan gudagelin, fadlan subscribe saar janaalka si ay kuugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo. Kambaneedka taawa si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Marka Nebi Luud wuxuu dhahay, qoomka waxay imaadeen ayaga oo degdegsan, yacnii ayagoo degdegsiin ah qoomkii ay imaadeen. Ka bacdi Nebi Luut calayhi salaam qoomka waxaasu dhahay, oo adinka kaali mar horay waxun ayaad samayseen ee waxaan xun ee iska dhaafa. Qoomkaygiyow, waxaan idin siinaa, as dhahay, gabdhahayga ayaan idin siinaa, waa gabdhaha ugu fiican. Maxaa yeelay Nebi Luud wuxuu ahaa nebi oo gabar dhalay waaye. Waxaas dhahay, gabdhaha way ka fiican yihiin, way ka afdali badan yihiine, gabdhahayga ayaan idin siinaa ee Ilaahay ka cabsada, martigayga ii dhaafa, martigayga faraha ka qaada, as dhahay. Gabdhahayga ayaan idin siinaa. Markii Qur'aanka la fasiro saas waa fasiraadkiis. Oo ma idinku jira miyaa adinka qof idinku mid ah? Alaysa minkum rajulun rashiid? Qof oo wax garad maba idinku jira miyaa, as dhahay? Adinka waa idin barya, as dhahay, martigayga ii dhaafa, gabdhahayga ayaan idin siinaa, martiga faraha ka qaada. Kabacdi qoomkii oo bannaanka ay joogeen waxay dhaheen, qaaluu laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaqin wa innaka lataclamu maa nuriidu. Waxay dhaheen, yaa Luut, waad og tahay adiga, yacnii gabdhahaaga inaan anaga dan anka lahayn, dantaani waxa asihay waa og tahay, ayaa loo dhahay. Dantooda maxaa waaye? Nimankaasay rabaan, ma rabaan gabdho, nimanka ayaa u cad in loo soo bixiyo. Ka bacdi Nabi Luut calayhi salaam maxaas ugu jawaabayo? Maxaas dhahay Nabi Luut? Nabi Luut calayhi salaam waxaas dhahay, qaala low anna lii bikum quwatan aw aawii ilaa rugnin shadiid. Haddii aniga aan lahaan lahaayas dhahay awood oo adinka iskaga celiyo, waan iskaga celi lahaayas dhahay, mase jeesh ama dad oo garbahayga joogaan haddaan haasan lahaay oo anigana awood aan lahaan lahaa, waxaan adinka aad samaynaysiin waan idinka celi lahaa. Laakiin Nabi Luut calayhi salaam awood ma laheen, inta raacsane waa yaraayeen. Saddexda oo marti Nabi Luut calayhi salaam oo u imaadeen haddaan idin sheego, waxay ahaayeen saddex oo malag. Subxaana Allah, saddexda oo malag waxay isku soo dhigeen qof bini aadin oo aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay ayaa soo diray. Saddex malag ayay ahaayeen oo qof bini aadin isku soo dhigeen oo aad iyo aad u qurux badan. Saddexdaas malagna waxay ahaayeen Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil. Saddex malag ayay ahaayeen oo bini aadan ay isku soo dhigeen. Markii oo Nebi Luut calayhi salaam oo murgooday oo as dhahay, aniga yacni malihi awood oo qaala as dhahay, low ana lii bikum quwa ow aawii ilaa ruknin shadiid. Haddii aniga aan lahaan lahaa awood ama qof oo garbahayga soo istaagaan oo dad badan aan haasan lahay, faaxishadan ama xumaantankan waa idinka celi lahay, as dhahay. Ka bacdi waxaas soo hadlay Malak Aljibriil calayhi assalaam. Malak Aljibriil waxaas dhahay, qaaluu yaa Luutu inaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayka faasri biahlika biqidcin min alleyli walaa yaltafit minkum axadu ila imra'ataka inahu musiibuhaa maa asaabahum ina mawcidahum asubx alaysa asubxu biqariib. Markii oo Malak Aljibriil uu hadlay oo as dhahay, qaaluu yaa Luutu, as dhahay, qaaluu waxay dhaheen, yaa Luut, Luutow, innaa rusulu rabbika. Markaas ayaa qalbigiisa qaboobay Nebi Luut calayhi salaam markii uu dhahay Jibriil, anaga waxaa nahay rusul oo Ilaahay noo soo diray ayaa nahay, as dhahay.